Siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed ee Bile Rafle Guuleed oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey xarunta guud ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka jaamacaddaas, iyadoona siyaasigu uu kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Intaasi kadibna siyaasi Bile Rafle Guuleed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay inuu halkaasi uu kala hadlo aqoon-yahanada kala duwan ee wax ka barta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, iyadoona munaasabadaasi ugu horreyn halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu ku yimid siyaasiga jaamacaddaasi.
Waa kaa maanta isagoo dantiisii ka yimiday iyo halkuu joogay, bal dhulkaagii ha soo aragtay oo nin maanta nadiif loo yahay oo Soomaali nin lamidihii uu yar yahay.
Laakiin maalin walba nin khabiira ma helo, nin khabiira ma helo. Maalin maalin baan inii helaa, maanta bilaan inii soo helay Boorama, Burco, Gaalkacyo, Hargeysa, ninkii dhisay baan inii soo helay.
Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynaynaa Bile Rafle Guuleed oo runtii magaciisu gobollada Soomaalida oo dhan laga yaqaano, Soomaalida Geeska Afrika af Soomaaliya ku hadasha meel aan laga aqoonin runtii ay yar tahay. Dadnimadiisa iyo waxqabadkiisuna uu magaciisa fidiyey. Waa aada iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa platformkan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo isaguna halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta guubaaba iyo waana halkaasi uga soo jeediyey qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Jaamacaddan Camuud oo ah jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaalla. Soomaaliya jaamacado badan bay leedahay Soomaalidu meelay degtaba, laakiin midda ugu magaca dheer ee loogu jecel yahay ee ay ka baxeen dadka maanta madaxda ka ah qaybaha kala duwan ee Soomaalidu ku nooshahay. Marka maadaama aad tihiin arday wax baranaysa, waxaan idinku xoojinayaa idinkuna adkaynayaa inaad siisaan mudnaanta koobaad afka Soomaaliyeed barashadiisa inaad siisaan. Innagu haddaynu nahay Soomaalida, wax yaroo ceeb aynu leenahay oo ah inaynu afafka shisheeye aynu qiimayno, siiba Ingiriiska, afkeenna inaynu ka tagno. Waxaad arkaysaa waxa wax lagu baranayaa waxa weeye masalan xoog waxa wax loogu bartaa waxa weeye afka Ingiriiska. Carabi waa jiraa, luuqado kalena waa jiraan, laakiin afka Ingiriiska xoog wax loogu bartaa. Haddaad dhinacaas koonfur aad fiiriso, halkana waan filayaa in isagana uu sidaas yahay. Waa luuqad internationala oo waa fiican tahay oo waxa la isku afgarta way tahay oo mawaadi cilmiya oo in lagu barta ay jirtaay way tahay, laakiin waxa weeye waxa loo baahan yahay mudnaanta koowaad in la siiyo ee la barto afka Soomaaliyeed weeye. Kaasaana ku anfacaya, isagaana ka qiimo badan af kasta oo aad leedahay.
Dhinaca kalena siyaasi Bile Rafle Guuleed ee uu wehelinayey maamulka Jaamacadda Camuud ayaa waxay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, halkaasoo ay tababar ku qaataan ardayda kuliyadda caafimaadka ka barata jaamacaddaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, magaalada Boorama.